بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa kitaabkeenii Usuulun fi Tafsiir. Darsigeena caawa waa darsigii 10aad intii kitaabka aynu soo wadnay. Caawa bishu ay tahay 19-ka Rabiicu Thaani 1447 oo ku beegan 11-ka bisha 10aad 2025, aynu ku akrinayno Masjid Tawxiid ee xarunta Kambaala ku taalla ku yaalla. Waa yahay. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: ثانيا كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيفسر القرآن بالسنة، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم مبلغ عن الله تعالى، فهو أعلم الناس بمراد الله تعالى بكلامه. قال المصنف ثانيا ta labaad ee Qur-aanka lagu fasirayo waa kalaamu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, waa hadalkii nebiga sala allahu alay wasalam. Fayufasiru markaa wuu fasirayaa alqur'aana, qur'aanka wuu ku fasirayaa qofku bisunnati, sunnada ayuu ku fasirayaa weeyaan. Lianna rasuula Allahi sal ly slam, maxaa yeelay rasuulku muballiqun waa kii gaarsiinayey, macnaha ka gaarsiinayey, can illaahi, alle xaggiisa dadka ka soo gaarsiinayey, tacaala sarreeye. Fahuwa marka isagu aclamu nnaasi, dadka waa kan ugu badiya, bimuraadi illaahi, ilaahay wuxuu ula jeedo, tacaala sarreeye, bikalaami, hadalkiisa. Waxaynu soo haynay almarjac fi tafsiir alqur'aan. Markii aan rabo qur'aan inaan fasiro, tafsiirka qur-aanka xaggee ugu laabanayaa oo aan ka soo qaadanayaa tafsiirka qur-aanka? Shiikhu wuxuu inoo sheegay qur-aanka tafsiirkiisa meelaha loogu laabanayo. Meeshii koowaad ayuu inoo soo sheegay oo waxay ahayd waa qur-aanka laftigiisa, oo waa tafsiiru bilqur'aani, tafsiiru alqur'aani bilqur'aan. Tafsiiru alqur'aani bilqur'aan waa qur-aankii in qur'aan lagu fasiro, inuu qofku halkaa ugu laabanayo. Noqdadii koowaad bahay. Darsigeenna marka caawa noqdadii labaad ayuu ka bilaabanaya, oo qur-aan markaad fasirayso meelaha aad ka soo qaadanayso tafsiirka. Shiikhu wuxuu yidhi lambar 2 waxaa ah kalaamu rasuulillahi sal ly slam, waa sunnada nebiga, hadalka nebiga sal ly slam. Marka qur-aanka waxaad ku fasiraysaa sunnaha nebiga. Waa cileeye marka oo qur-aanka maxaan sunnaha nebiga ugu fasirayaa? Su-aashaasaa lagu weydiin doonaa. Qur-aanka tafsiirka, macnaha qur-aanka markaan fasirayo sunnada nebiga maxaan ugu fasiraya? Wuxuu yidhi, ku celiyey rasuulku ee shiikhu, rasuulku waa kii Ilaahay xaggiisa dadka ka gaarsiinayey. Marka mar haddii Ilaahay isaga u soo dhiibay, huwa aclamu nnaasi bimuraad illah, Ilaahay hadalkiisa wuxuu ula jeedo dadka isaga ugu badiya. Marka maadaama Nebi Maxamed sal ly slam Ilaahay hadalkiisa wuxuu ula jeedo cid ka badisaa eeyan jirin, wixii uu ku fasiro Ilaahay kalaamkiisa waynu ku fasirayn. Jawaabtu waa kaas ii ka hoos bixi. Waaya waa yahay. Haaniyan buu shiikhu yidhi, meesha labaad oo qur-aanka tafsiirkiisa aynu ka soo qaadanayno waa kalaamu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nebiga weeyaan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Marka fa yufasiru, wuu ku fasiraya qofka fasiraya alqur'aana, qur-aanka, bisunnati, sunnaduu ku fasiraya. Lianna maxaa yeelay rasuula Allahi sal ly slam muballiqun waa kii ka gaarsiinayey, can illaahi, alle xaggiisa dadka ka soo gaarsiiyey, tacaala sarreeye. Fahuwa marka isagu aclamu, wuu u ogaal badan yahay, annaasa, dadka iyo ugu badiyaa, bimuraadi illaahi tacaala, Ilaahay wuxuu ula jeedo, bikalaamihi, hadalkiisa wuxuu Ilaahay ula jeedo dadka isagaa ugu badiya. Marka maadaama uu ugu badiyo wuxuu ku fasiro, waynu qaadanaynaa. Waaye misaal marka tusaaleyaalkeed, mithaalu dalika minhaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday, axsanuu samaha falay, alxusnaa tii wanaagga badnayd, iyo wasiyaadatu dheeraad. Aayaddaas saasay sheegtay. Waa yahay. Faqad fasara, marka wuu fasiray, annabiyu sala allahu calayh wasalam aziyaadata, dheeraadka la siinayo ahlujannuhu muxuu yahay. Inuu nebigu wuxuu ku fasiray aziyaada binnadri ilaa wajhi illaahi tacaala, Binnadri, fiirada ay fiirinayaan, ilaa wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa, tacaala sarreeye. Fii maa rawaahu, waxa wariyey baa u daliila, Ibnu Jariir wabna Abi Xaatim sariixan, si cad u wariyey, min xadiidi Abi Muusa. Labaduba maxay ka wariyeen? Xadiis ninka saxaabiga leedo Abu Muusa ay ka wariyeen, wa Ubaya ibnu Kacab saxaabigan ay ka wariyeen. Wa rawaahu, waxaa kaloo wariyey Ibnu Jariir min xadiidi Kacb ibn Cujra. Ibnu Jariir wuxuu kaloo ka wariyey si gaara saxaabiga Kacb ibn Cujra. Wa fii Saxiixi Muslim, Saxiixi Muslimna wuu ku sugnaaday xadiisku wax ka mid ah, can Suhayb ibnu Sanan, isaguna saxaabigaasuu ka warinayaaye, can innabiyi sal ly slam fi lxadiidi. Marka waxaa ku dhex sugnaa xadiiska, macnaha dee maxalushaahidka buu sheikhu soo qaadanayaaye, intii hore uu ka tegey waayo. Fi lxadiidi waxaa ku sugnaa qaala fiihi inuu yidhi saxaabigu: fayakshifu, markaa wuu faydayaa Alle alxijaaba, xijaabkiisii buu iska faydayaa. Famaa ucduu, markaa lama siin ahlu jannaha shay-an wax oo axabba ay ka kacayl badan yihiin ilayhim xaggooda ay uga kalgacayl badan yahay min annadari, fiiri ay fiirinta, ilaa rabbihim, Rabbigood ay fiiriyeen, caza, sharaf lahaaye, wajalla, weynaaye. Uma talaa, wuu akhriyey hadi alaaya nebigu: liladiina axsanu alxusnaa waziyaada. Kuwii wanaagga sameeyey waxa u sugnatay wanaag badan waa jannada, waziyaadana. Marka muxuu ku fasir nebigu? Ilaahay inay fiirinayaan. Waa yahay, shiikhu tusaalo inuu siiyey Qur-aanka. Shayga labaad aynu ku fasiraynaa waa sunnaha nebiga sal ly slam. Cilladana waa soo sheegay, cillada waa soo sheegay. Waa yahay, tusaale marka keen. Ilaa hadda saddex su'aalood baynu marayna in lagu weydiin doono. Oo maxay tahay? Kow, shayga labaad oo Qur-aanka lagu fasirayo sheeg. Waa sunnaha nebiga sal ly slam. Oo maxaynu sunna ugu fasiraynaa? Dee rasuulku Ilaahay xaggiisu dadka ka gaarsiiyeyo, Ilaahay wuxuu hadalkiisa ula jeedo dadka isagaa ugu badiya. Saddex, tusaale keen. Tusaale waa kan. Saddexdaas su'aalood baynu hadda marayna, iska ilaali. Waa yahay, tusaaluhu wuxuu yidhi shiikhu waa qowluhu tacaala: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Lafdiga ziyaada nebigaa ku fasiray buu yidhi in loo jeedo maxay? Fiirinta ay fiirin doonaan ahlu jannuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa, ay arki doonaan Alle subxaanahu wa tacaala. Wax ka nimco badanna looguma nimcayn. Xadiisku marka meeshii maxalu shaahidka ba ka soo qaatayoo inuu wariyeen buu sheegay raggaasi Ibnu Jariir, Ibnu Abi Xaatim, sidoo kaleeto Muslim saxiixiisana jus ka mid inay ku yaallo. Xadiiska waxaa kaloo wariyey Tirmidi fii sunanihi. Imaamu Tirmidi suu wariyey marka waa sidaan: Suhayb buu ka warinayaa, waa saxaabiga uu ka warinaya Muslim laftigiisa ayaa Imaamu Tirmidina fii sunanihi ku warinaya. Wuxuu leeyahay markaa yidhi can Suhaybin can nabiy sal ly slam, Suhayb nebiguu ka warinayaa, fii qowli illaahi caza wajalla, rasuulku wuxuu ka sheegay Alle hadalkiisii ahaa aladiina axsanu lxusna waziyaada. Waayahay, qaala, nebigu wuxuu yidhi idaa dakhala ahluljannati, waayahay, idaa dakhala, markay galaan, ahluljannati, jannada ehelkeeda markay galaan jannadii, naadaa, waxaa u dhawaaqaya, munaadin, mid u dhawaaqaya. Waayahay, oo muxuu odhanayaa? Lakum cindii, lakum cinda Allaahi mawcidan, lakum cinda Allaahi mawcidan, Ilaahay agtiisa waxaa idinku sugnaatay ballan. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yunjizakumuuhu, inuu idin oofiyo. Kii dhawaaqaya baa saa odhanaya. Markaasay qaaluu, waxay odhanaya ahlu jannihii: alam tubayid wujuuhana wa tunjinaa min annaari wa tudkhilana aljanna? Ilaahu mawaadana wejiyadeenna caddayn oo nuurin, naarta miyaadan naga dheerayn, jannadii miyaadanna gelin? Maxaanu kaloo dalbaynaa macnaa wey. Qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi fayakshifu alxijaaba. Ilaahay markaa wuxuu isaga bannaynayaa xijaabkiisii. Wa xijaabuhu maada? Wa xijaabuhu nuur, sida xadiiska kuso fi Saxiix Muslim, ina xijaabuhu nuur low kashafahu laxaraqat subaxaatahu mima intaha ilayhi albasaru min khalqi. Fi Saxiix Muslim bay ku taala. Ilaahay xijaabkiisu waa nuur, iftiin waay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaabkii buu iska faydayaa. Markaase xadiiska intaasaa kusii jirtay: famaa uctiya shay-an axaba ilayhi min annadri ilaa rabbihim caza wajalla. Uma talaa hadihi alaaya: liladiina axsanu xusna waziyaada. Waayahay, marka riwaayadan Tirmidi aayadda horraysay, riwaayadan Tirmidi aan ka soo guriyey haddana, laakiin qisadu iyo xadiisku saas u ahaa. Marka shiikhu isagu muxuu inoo soo qaaday keliya intii maxalu shaahidka ahayd.
Laakiin xadiidku Tirmidi saas ugu sugan yahay. Waa yahay marka nebigu sala Allahu alay wasalam liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, lafdigii ziyaada muxuu ku fasiray? Ahlu jannuhu inay arki doonaan Ilahi subxaana wa tacaala. Wax loogu nimceeyo ahlu jannahana waa waxa ugu macaanka badan. Taa macnaheed waxaa weeyaan ahlu jannaha marka jannada ay tagaan oo jannada la geliyo, xagga jismigana waa loo raaxaynaya, xagga ruuxdana waa loo raaxaynaya iyo damiirka, moralka macnaha haddaan ku saabsan moralka ah. Dee waxaan jannada lagu sheegaya ee cunid iyo cabbitaan iyo xuurlacayni iyo malab iyo caano iyo khamro iyo waxaasoo dhan yaa ku raaxaysta? Boodhiga qofka bini aadamka jirkiisa weeye wuxuu ku macaansanay weeye. Laakiin ruuxdan qofka ku jirtaa maxay ku macaansanaysaa iyada oo lagu raaxaynayaa? Fiirada Ilaahay subxana wa tacala fiiranaya, aragtida Ilaahay arkayaan ruuxda ku macaansanaysa. Marka xaggii ruuxdana waa loo raaxaynaya ahlu jannaha, xaggii maaragtay boodhiga iyo jirkana waa loo raaxaynaya labadiiba. Waayahay marka nebigu sal ly slam aziyaada muxuu ku fasiray? Aragtida ay arkaayaan ahlu jannuhu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame. Tusaalayaal kaleetana waa inoo soo socdaan. Walidaalika amhilatu minha waxa shiikhu wuxuu yidhi walidaalika arrinkaasi amhilatu tusaale buu leeyay, minha waxaa ka mid ah qowluhu tacaala liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey alxusnaa tii wanaagga badnayd waa jannada, iyo wa ziyaadatun waxay kaloo leeyihiin ziyaado dheeraad. Oo maxay tahay dheeraadku? Waa Ilahay inay arkaan. Faqad fasara wuu fasiray annabiyu sal ly slam aziyaadata, lafdiga ziyaadada wuxuu ku fasiray binnadri fiirada ilaa wajhi illaahi tacaala, Ilaahay wejigiisa ay fiirinayaan, fii ma rawaahu Ibnu Jariir, sida uu mana wariyey wey Ibnu Jariir wabnu Abi Xaatim sariixan, si cad isagu markaa uu u wariyeba, min xadiisi Abi Muusa wa Abi Ubay bni Kacb. Kitaabkan hayo haamishkiisa wuxuu leeyahay Ibnu Jariir waa marfuuc iyo mawquuf labadaba xadiiska uu ku wariyey. Marfuuc isagoo ah oo nebiga loo kor qaaday, mawquuf isagoo ahoo nebiga aan la gaarsiin. Markaasuu wuxuu yidhi wakilaahumaa isnaaduhu daciifun jiddan, laakiin labadaba sanadkooda waa maxay? Waa daciif, weliba daciif xoog badan. Waa yahay wuxuu sheikhu yihi marka ninka kitaabka takhriijiyey kitaab uu leeyahay oo la yidhaahdo Sifatu Janna, takhriijkiisa fiiri Ibnu Kathiir uu leeyahay, halkaa ka fiiri buu leeyahay. Waa yahay xadiiska kaleeto Unaya Kacbtiisa wuxuu leeyahay waa daciif, laakiin dee jus ka mida xadiiska yaa wariyey? Saxiixu Muslimka ayuu ku yaalaayo, marka waa saxiix. Kan aan idinku akhriyey Imaamu Tirmidi warinayana Imaam Albani wuxuu leeyahay xadiisun saxiix, waa xadiis waa saxiix. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh saxaxahu. Waa yahay warawaa Ibnu Jariir wuu wariyey min xadiidi Kacb bni Cujra ayuu isaguna ku wariyey kitaabkan, wuxuu isagana isna sanadkiisu waa daciif buu isagana leeyahay. Wa fii saxiixi Muslim, Muslim saxiixsana waa ku sugnaaday, dee saxiix Muslim warkiisa ka nola waa saxiix weeyaan. Can Suhayb ibnu Sinaan can Nabi sal slam fii xadiisin qaala fiihi, fii xadiisin xadiis dhexdiisa qaala uu yidhi fiihi xadiiska dhexdiisa wuxuu yidhi, macnaa intii maxalu shaahidkaad keliyu ka soo qaatay, intii hore waa ka tegey. Fayakshifu alxijaaba, fayakshifu marka Alla wuxuu iska faydayaa alxijaaba, xijaabkuu iska faydayaa. Famaa uctuu markaa lama siinin ahlu jannaha shay-an waxa axabba ay ka gacayl badan yihiin ilayhim xaggooda looga kala gacayl badan yahay min annadari fiirmada ilaa rabbihim ay fiirin caza wajal, caza sharaf lahaaye wajalla weynaaye. Uma talaa wuxuu akhriyay hadihi alaaya liladiina kuwii axsanuu samaha falay, waayahay alxusnaa baa u sugnaatay, waaye tii wanaagga badnayd waa jannadii, iyo wasiyaadatu weeyaan dheeraad. Wa qowluhu tacaala baa tusaale u ah waacidduu lahum ma stadactum min quwa, waacidduu diyaarsada lahum gaalada waxa u diyaarsataan ma stadactum waxaad awoodaanoo min quwatin awood ah, quwa xoog. Laakiin nebigu muxuu ku fasiray waa arki doonaa. Faqad fasara wuu fasiray nabi sal slam alquwa biramyi, ganitaanka. Marka ma stadactum wixii awoodaanoo min quwatin ganitaan, shiishka inaad barataan. Waayahay rawaahu Muslim wagayruhu min xadiidi Cuqba ibni Caamir radia allahu canhu. Muslim iyo kayrkii ayaa wariyey xadiiskii Cuqba ibnu Caamir. Weliba sida riwaayaadka qaarkood alaa ina alquwata alramy, alaa ina alquwata alramy, alaa ina alquwata alramyu. Nebigu muxuu ku celiyey? 3 jeer. Marka shiishka oo la barto toogta aad iyo aad bay muhim u tahay, maxaa yeelay Qofka shiishyahankahay ee shiishka yaqaanaa wuxuu ka adkaan karaa tobannaan qof aan shiishka aqoon. Dee xabad durtaa dhul dhici mayso, mid bay wadnaa ka soo saaraysaa. Soo ma jeedid? Marka in toogta la barto saa darteed waxay bannaan tahay waxyaabaha in lagu tartamo oo jawaa'isa lagu kala qaato ayay markaa sharcigu baneeyey ka mid tahay toogtu, maadaama mid gaar ay leedahay. Qofku inuu shiishyahan yahay oo toogta yaqaano waa aad iyo aad wax u muhiima weeye. Marka saas darteed baa lagu tababaran jiray oo saxaabadu marka ay ku tababaran jireen inay toogta bartaan ilaa yoomina haada. Dadka ciidamada waa lagu tababara, soo ma? Waaye marka nebigu sal ly slam lafdigii quwa ayuu fasiray, oo muxuu ku fasiray? In loo jeedo waa maxay? Toogta ama shiishka ama ganitaanka, hadba kaa u taqaano. Waayahay, wa qowluhu baa u daliila buu yidhi, u tusaale ah: waacidduu lahum ma stadactum, waacidduu diyaarsada, lahum gaalada u diyaarsada, ma stadactum waxa awoodaano, min quwatin shiish ah. Faqad fasara, wuu fasiray, annabiyu sal ly slam biramyi wuxuu buu fasiray, cafwan, fasara wuu fasiray annabiy sal ly slam alquwata wuxuu ku fasiray biramyi, ganitaan buu ku fasiray. Rawaahu waxaa wariyey Muslimun iyo wakayruhu ayaa sidaa wariyey inuu nebigu alquwa ama quwada lagu sheegay aayadda inuu ku fasiray nebigu sal slam aramy min xadiidi Cuqba bn Caamir radi allahu tacaala canhu. Waaya, halkaa waxaynu kaga baxnay shayga labaad oo qur-aanka markaad fasirayso tafsiirkiisa aad ka soo qaadanayso. Kii hore muxuu ahaa? Tafsiiru alqur'aani bilqur'aan, qur-aanka oo lagu fasiro qur'aan. Kii labaad muxuu noqday? Tafsiiru alqur'aan bisunnati nabiyi sala allahu alay wasalam, qur-aanka oo lagu fasirayo sunnaha nebiga, sidii nebigu uu ku fasiray. Kii saddexaad dhegeyso, la soco. Haalitan, ka saddexaad, kalaamu saxaabati weeyaan, hadalkii asxaabteena radia allahu canhum, laa siyamaa si gaar ahaaneed dawilcilmi, kuwa u saaxiibka cilmiga oo minhum iyaga ka mida, iyo walcinaayati inay muhiimad siiyaan bitafsiiri, tafsiirka ay muhiimad siiyaan, lianna alqur'aana, maxaa yeelay qur-aanku nazala wuxuu ku soo degay biluuqatihim, luuqadoodii, wa fii casrihim, iyo wanazala wuxuu soo degay fii casrihim, xilligay noolaayeen. Walaannahu maxaa yeelay bacda alambiyaa'i, ambiyada ka gadaal, asdaqu nnaasi, dadka kuwa ugu run badan weeyaan, fii dalabi alxaqi, xaqa oo la dalbo, waayo wa aslamahum, waa kuwa ugu nabadgalnaan badan inay ka nabadgalaan min alahwaa'i, hawo inay iyo naftooda raacaan, wa adharuhum, waayo waa kuwa ugu daahirnimo badan oo macnaha ka hufan oo ka daahirsan min almukhaalafaati, iskhilaafyada, allatii khilaafyadaasoo taxuulu ka macnaha teeda bayna almari, qofka iyo wa bayna tawfiiqi, inuu markaa waafaqo oo ku dhaco oo aseebo lisawaabi, sida markaa saxda. Meesha saddexaad oo tafsiirka qur-aanka laga soo qaadanayo, sheikhu wuxuu yidhi waa kalaamu saxaaba radia allahu canhum. Markaasuu muxuu si daba dhigay? Laa siyamaa dawi lcilmi minhum waalcinaayati bitafsiir. Intaas waa qeyd, intaas waa qeyd ku xidhay. Ilee saxaabadu xagga cilmiga ma sinayn, way kala aqoon badnaayeen. Markaasay weliba waa maxay aqoontooduna? Ragba meel bay xoogga saar, rag baa fiqiga iyo istinbaadka axkaamta aad ugu yaqiinay, ragna tafsiirka qur-aanka iyo macaanidiisa bay aad u yaqaaneen. Marka sheikhu wuxuu leeyahay laa siyamaa dawi lcilmi minhum waalcinaayati bitafsiir, raggii ahlucilmiga ahaa ee saxaabada si gaarna xoogga u saaray inay bartaan oo ay dadka u soo gudbiyaan oo si fiican u yaqiinay tafsiirka qur-aanka yaqiinay raggaas. Waa yahay, marka saxaabada tafsiirkooda maxaan u qaadanaynaa? Shiikhu waa cileeyey dhowr cillo, dhowr cilluu ku cileeyey. Kow, ana alqur'aana nazala biluuqatihim. Kow waa cillo. Qur-aanku muxuu ku soo degay? Luuqadoodii. Dee carab fasaxaa oo maaragtay faseexa oo maaragtay balaaqa iyo hadalkooda uu cad yahay bay ahaayeen. Qur-aankuna luuqadooda ku soo degay waa kow. Labo, fii casrihim, xilligii ay noolaayeen buu soo degay. Waa cilo labaad oo uu ku cileeyey tafsiirkooda waxaan u qaadanayno, oo waa maxay? Shaahaduu atanziila weeye. Qur-aankoo soo degaya maxay ahaayeen? Goobjoog. Qur-aankoo soo degaya bay goobjoog ahaayeen, oo waqaacida iyo meeluhu isu u dhacayay iyo qadiyaadka qur-aanka la xidhiidha kulli bay goobjoog ahaayeen.
Marka qofta goobta jooga iyo qofka looga sheekeeyey fahamka waa ku kala badan yihiin, soo ma? Waa labo. Saddex, wuxuu ku cileeyey, waa yahay, marka laga yimaado ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asdaqu nnaasi fii dalabi alxaq. Markii ambiye laga yimaado, xaqa oo la dalbo waa dadka ugu run badan inay xaq dalbaan. Waa cillo saddexaad. Waa yahay. Mid afraad wuxuu yidhi wa aslamahum min alhawaa'i, min alhawaa. Waxay dadka ugu nabadgal badan yihiin oo ka nabadgaleen inay hawadooda raacaan. Bini aadamkan kale inay hawadooda raacaan aaminka ma aha, waa bal hawadii waa badatay gadaashood. Marka inay dan hawadooda raacaan oo qur-aanka ay ku fasiraan wax iyaga naftooda ay doonayso, dadka kuwa ugu yar bay ahaayeen iyagu. Wey waayahay. Mid shanaad wuxuu yidhi waxay ka daahirsanaayeen mukhaalafaadka iyo iskhilaafka qofka u diida inuu xaqa aseebo. Intaasoo arrimood oo intaasoo ciladood ayuu ku cileeyey sababta aynuu qaadanayno tafsiirka ay ku fasiraan qur-aanka asxaabta nebiga sal ly slam. Shantaa ciladood ayuu shiikhu ku cileeyey. Waayahay, qur-aanku luqadooda ku soo degey, casrigoodii buu soo degey. Ambiyada ka gaala dadka iyagaa ugu run badan inay dalbaan xaqa, iyagaa ugu nabadgal badan xagga inay ka nabadgaleen hawada in la raaco, iyagaa ugu daahirsan khilaafaadka qofka u diida inuu xaqa waafaqo. Shantaa cillo ayuu ku celiyey shiikhu, maadaama marka aysa ahaayeen asxaabtii nebiga, tafsiirkooda waa inaan qaadannaa oo qur-aanka ku fasirnaa. Waayahay. Wuu soo wadaa marka sheikhu tusaalayaasha, insha Allahu tacaala waa arki doonaa. Aalian wuxuu yidhi ka saddexaad weeyaan kalaamu saxaabati, asxaabta kalaamkoodii qur-aanka waa in lagu fasiro, radia Allahu canhum, laa siyamaa si gaar ahaanee dawilcilmi minhum, kuwooda cilmiga u saaxiibka ahaa, iyo walcinaayati inay muhiimad siiyaan bitafsiiri, tafsiirka inay muhiimad siiyaan, lianna alqur'aana, qur-aanku maxaa yeelay nasala wuu ku soo degey bilugatihim, luqadooda, wa fii casrihim, xilligoodii buu soo degey, waliannahum iyagu bacda alambiyaa'i, ambiyada marka laga yimaado, asdaqu nnaasi, dadka waa kuwa ugu run badan fii dalabi alxaqi, xaqa oo la dalbo, wa aslamahum, waa kuwa ugu nabadgelyo badan, ugu macnaa inay ka nabadgalaan ugu badan min alahwaa'i, hawo in la raaco, wa atharahum, waa kuwa ugu daahirnimo badan min almukhaalafaati, iskhilaafaad la iskhilaafo, allatii khilaafaadkaasoo taxuulu waxay teedaysaa bayna almari, qofka dhexdiisa, iyo wa bayna tawfiiqi, inuu waafaqo lisawaabi, sidii xaq ahayd. Waa yahay. Walidaalika amhilatun kaiiratun jiddan buu sheikhu yidhi. Walidaalika arrinkaa waxaa u sugnaaday amhilatun, tusaalayaal, tusaalayaasoo markaa kaiiratun tiro badan ayaa u sugnaatay buu sheikhu yidhi. Qowluhu tacaala baa ka mid ah: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa'a axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum nisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiba. Wain kuntum, haddii aad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsan, aw calaa safarin, ama safar dushii aad ku taagan tihiin, waa yahay, aw jaa'a, ama uu yimaado, axadun, qof oo minkum idinka mid yihi, min alqaa'idi, kortag uu ka yimaado, aw laamastum, aad taabataan, annisaa, haweenkii, hee, oo falam tajiduu maa'an, markaa biyo aydinaan helin, fatayamamuu, gogobaysta, saciidan dayiban, ciid wanaagsan. Shiikhu wuxuu yidhi faqad saxa, waxaa ka sugnaatay can ibni Cabbaasin radia allahu canhu, radi allahu canhuma, annahu ibnu Cabbaas fasara, inuu fasiray oo ku caddeeyey almulaamasata, taabashada aayadda lagu sheegay, biljimaaci, galmo. Oo haweenka markaad taabataan, taabashada maxaa loo jeedaa? Biljimaaci baa loo jeedaa. Waayahay, ibnu Cabbaas ayay sidaas ka sugnaatay. Waa tusaale. Marka Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu ow laamastumu nisaa buu fasiray, wuxuuna ku fasiray taabashadu inay insaan ahayne oo qof dumara hadduu qof sa u taabto inayn weysadii ka jabayn, ee waxa weysadu ay kaga jabaysaa inay tahay galmada. Ibnu Cabbaas baa saa ku fasirayoo ay ka sugnaatay. Waayahay. Kaas waa tafsiirka Ibnu Cabbaas marka ka sugnaaday. Ibnu Cabbaasna waa maxay? Nebigu kuu yidhi allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu alta'wiil.
Ilaahu diinta fahamsii, ta'wiilka oo loo jeedo fasiraadda Qur-aankana bar. Saa darteed marka muxuu ahaa? Xabru haadihi alumma, ummaddan caalimkeedii tafsiirka Qur-aanka la fasiro ummatu Muxamed sal ly slam qofka ugu badiya ayuu ahaa Ibnu Cabbaas. Ducadii nebigaa ku dhacday, allaahuma faqihhu fi ddiin wa callimhu alta'wiil, ilaahu diinta fahamsii, tafsiirkan ilaahu bar. Saa darteed Ibnu Cabbaas muxuu ahaa? Qur-aanka oo la fasiro oo macaanidiisa la sheego ummadda Nebi Maxamed sal ly slam isku darkoodii ugu horreyay kan ugu dambeeya qofka ugu badiyu ahaa. Marka tafsiirkiisa waa maxay? In la qaato xaq waaye. Marka markuu fasirayay sida ka sugnaatay ow laamastumu nisaa'u, haweenka haddii aad taabataan, lamsiga bimacna aljimaac in loo jeeduu ku fasiray. Axaadiista nebiguna markaa way xoojinaysaa. Laakiin taa macnaheed markaanu saa leenahay, culummada qayb ku fasirtay culimmadii ka dambaysay way jiraanoo Imaamu Shaafici baa ka mida, wuxuu ku fasiray lamsiga saana oo qofku hadduu haween saa u taabto weysada waa ka buraysaa. Imaamu Shaafici baa maray. Waayahay, rag kalena lamsigay kala qaadeenoo shahwo inuu qofku u taabto haweenka dumarka iyo inay daral isugu dhaceen. Imaamu Maalik baa saa maray iyo keyrkiis, oo hadduu shahwo u taabto iyo damac weysadii waa ka buraysaa, laakiin dar alle hadday isugu dhacaan ka buri mayso. Marka saddexdaa qowl baa ku jira, laakiin qowlka xooga badan waa qowlka Ibnu Cabbaas uu ku fasirayoo lamsiga waxaa loo jeedaa jimaac iyo galmo, looma jeedo taabashada noocaasa. Axaadiista nebiguna waa xoojinaysaa, oo waxaa ka mid xadiiska Caaisha radi Allahu tacala canha, nebigu habeen tukanaya baan lugaha waxaan ku fidinayey meeshuu ku tukanayay, markaasuu i qanjaruufanayay markaan lugaha markuu sujuudayo si lugahan uga laabto. Dee qof dumara soo ma ahayn, xaaskiisiibu qanjaruufanayay. Riwaayaad kalena waa maxay oo soo rartay? Nebigu waa idhunkan jiray, suma yakhruju ila salaa, intuu idhinkadu masaajidka u bixi jiray. Marka axaadiiska maxay xoojinaysaa? In lamsiga aan loo jeedin taabashada nooca kane, jimaaca sida Ibnu Cabbaas uu ku fasiray, Ibnu Cabbaas ku fasiray in loo jeedo. Waayahay, shaarixa Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhi isagaa kitaabkana sharxay, markuu aayadda sharxayay hadal dheer buu ka sharxay, ka sii daayey. Marka qofkii haystaa waa raajici karaa. In yar markii aan ka sheego, wuxuu leeyahay balaaqada Qur-aanka ayaaba keenaysa in lagu fasiro lamsiga jamaac. Waayo buu leeyahay, haddii la yidhaahdo lamsiga kiisaan baa loo jeedaa, waxaa soo baxaysa aayadda inay soo laba celisay laba shay oo muujib ah lilwuduu, macnaa laba shay oo weysada waajibinaysay, oo waa maxay? Kortaagga qofkii inuu suuliga galo iyo haweenka oo la taabto. Baa waxaa soo baxaysa labadaba marka inay yihiin muujib ee lilwuduu. Aayadduna waxay ka warramaysay qusliga iyo maaragtaayay waxa waajibinaya iyo maaragtaayay weysada labadaba. Marka in lagu fasiro ow laamastum nisaa biljimaac in lagu fasiro balaaqada Qur-aankaa keenaysa si labadiiba loo wada helo, waxyaabihii naaqid wuduuga ahaa oo weysada burinayey oo waa kortaggii, iyo waxyaabihii waajibinayey qusliga oo ah waa maxay? Jimaacii. Marka ow laamastum nisaa balaaqada Qur-aankaa keensanaysaba buu leeyahay in jimaac lagu fasiro. Maxaa yeelay haddii laga tago iyo lamsi baa lagu fasiro, waxay noqonaysaa Qur-aanku inuu soo laba celiyey laba shay oo waajibinaya macnaa wuduugii. Arrinkaasna balaaqada Qur-aanka markaa maaha. Aayadda dee wuduuga oo tan waa Suuratu Nisa haddaynu akrinayna, Suuratu Lmaa'ida dheeraad waxay leedahay wain kuntum junuban fattaharuu baa ku sugan. Hadda junub noqotaan, haddaad janaabo macnaa idinku dhacdana isdahiriya. Marka wuxuu leeyahay markii la isu geeyo muujib aayad ama khaasatan aayat almaa'ida, arrinku Qur-aanku ka warramay muxuu sheegay? Wuxuu sheegay buu leeyahay nawcayni mima yutadaharu bihi, wa nawcayni mima yutadaharu minhu, wa nawcayni fii kayfiyati dahaara. Saddexdaasuu sheegay arrimoodu min laba laba ah, laba noocoo waxyaabaha lagu dahaaro qaataa, iyo laba noocoo waxyaabaha laga dahaaro qaadanaya, iyo laba noocoo qaabka loo dahaaro qaadanaya baa aayadda ku sugan. Laba noocoo waxaa lagu dahaaro qaadanaya waa hee biyaha iyo carrada. Laba noocoo waxaa laga dahaaro qaadanaya xadasun akbar kii weysada waajibinayay, iyo xadasun akbarkiiyo kii hee qubayska waajibinayay, iyo laba qaaboo loo dahaaro qaadanayo. Dee weysaduna qaab gaara loo dahaaro qaataa, qubayskana waa maxay? Qaab gaara loo dahaaro qaataa.
Marka aayaddu afartaa arrin, saddexda arrimoodoo min labada ah ayay markaa kulmisay buu leeyahay sheikhu. Shaarixa qofka haysta markaa waa raacin kara. Calaa ayi xaal, Qur-aanka waxaynu lambar 3 aynu ku fasiraynaa. Lambar 3 waxa ah hadalkii asxaabta, oo asxaabtu siday Qur-aanka u fasireen baynu ku fasiraynaa. Tusaale maxaa u ah hadalka Ibnu Cabbaas, ow laamastumu nisaa, haweenka haddii aad taabataan, muxuu ku fasiray? Aljimaac, oo saa in laysu taabtaa weysadii burin mayso haddaynu qabanno qowlka Ibnu Cabbaas. Madaahibta in badanna marka ay ku tageen madhab Abu Xaniifa wakadalika Alxanaabila iyo keyrkooda marka ay ku tageen. Xanaabila cafwan ma hubo, laakiin Alxanafiya waan hubaa. Maalikiyaduna inay saa u kala qaadeen shahwa iyo keyr shahwa inay sheegeen. Waayahay, cala ayi xaal tusaaluhu intaa weeyaan. Walidaalika amhilatun kaiiratun jiddan, arrinkaasi wuxuu leeyay tusaalayaal tiro badan. Minhaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wain kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwa markaa xanuunsan, ow calaa safarin, safar dushii kuwa ku sugan aad tihiin, ow ja'a marka uu ka yimaado axadun qof oo minkum idinka idinka midi min alqaa'idi kortag inuu ka yimaado, ow laamastum marka aad taabataan oo u galmootaan annisaa haweenkii, oo falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan, macnaa ayadda dhamaystirkeeda, oo falam tajiduu maa'an marka biyo idinaan helin, fatayamamuu gugubaysta saciidan dayiban, carra ku gugubaysta weeyaan. Faqad saxa markaa waxaa ka ansaxday can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Ibni Cabbaas sidoo laga warinaya waxaa ka ansaxday annahu Ibnu Cabbaas fasara inuu ku fasiray almulaamasata taabashada biljimaaci, jimaac inuu ku fasiray baa ka sax noqotay. Qaala almusanifu raximahu allahu: raabican kalaamu altaabiciina aladiina ictanuu biakhdi tafsiiri can asaxaabati radi allahu canhum. Raabican, shayga afraad oo tafsiirka Qur-aanka loogu laabanayo, kalaamu taabiciina, taabiciinta hadalkooda weeyaan, aladiina kuwaasoo ictanow muhiimad siiyey biakhdi tafsiiri Qur-aanka inay tafsiirka inay ka qaataan can asaxaabati saxaabada radia allaahu canhum, lianna ataabiciina taabiciintu maxaa yeelay khayru nnaasi dadka kuwa ugu khayr badan weeyaan bacda asaxaabati markii laga yimaado saxaabada, wa aslama waa kuwa ugu macnaha nabadgal badan min alahwaa'i hawo inay raacaan miman bacdahum kuwa iyaga ka dambeeya marka loo fiiriyo. Walam takun maysan ahaana luqa alcarabiyana tagayarad mid isbeddeshay kaiiran wax tira badan fii casrihim xilligoodii taabiciinta. Fa kaanuu markaa waxay ahaadeen aqrab ila asawaabi, aqrab kuwo u dhowaanshiya badan ila sawaabi sida saxda ah fii fahmi alqur'aani qur-aankan la fahmo min bacdihim cid iyaga ka dambaysa. Waayahay, Qur-aanka tafsiirkiisa markaynu fasirayno xaggee ka soo qaadanaynaa? Saddex shay buu sheikhu inoo soo sheegay: tafsiiru alqur'aani bilqur'aan, tafsiiru alqur'aani bisunna, tafsiiru alqur'aani biaqwaali saxaaba. Kii afraad buu halka ku sheegaya tafsiiru alqur'aani bikalaami ataabiciin, waa Qur-aanka oo lagu fasiro hadalkii taabiciinta, waa raggii ka bartay aqoonta iyo cilmiga iyo tafsiirka ka qaatay asxaabtii nebiga sala allahu alay wasalam. Waa yahay, si gaara kuwii tafsiirka xoogga u saaray inay ka bartaan asxaabta nebiga sal ly slam. Shiikhu marka wuu cileeyey iyagana, maxaynu Qur-aanka ugu fasiraynaa kalaamka iyo hadalka taabiciinta? Saddex ciluu sheegay. Tan koowaad, lianna ataabiciina khayru nnaasi bacda asaxaaba. Taabiciintu marka dadka loo fiiriyo bacdu saxaaba iyagaa ugu khayr badan, asxaabtii nebiga unbaa ka khayr badan. Marka dee dadka ummadda Nebi Maxamed marka la fiiriyo asxaabtii nebiga bes unbaa ka khayr badan, iyagaa ku xiga. Marka maadaama ay khayriyadaa leeyihiin tafsiirka waa ka qaadanaynaa. Waa cillo. Cillo labaad, xagga in hawada la raaco way ka nabadgel badan yihiin marka loo fiiriyo dadka iyaga ka dambeeyey, oo dadka iyaga ka dambeeyey hawadooday in badanoo ka midii raaceen, laakiin iyaga marka la fiiriyo taabiciinta xilligoodii dadku inay hawadooda raacaan taabiciintu way yaraan ama ma jirinba weeye. Waa cillo labaad. Cillo saddexaad oo hadalkooda Qur-aanka loogu fasirayo, shiikhu wuxuu yidhi luuqadda Carabiga xilligii ay nooleen asxaabtu wax weyn oo isbeddel kuma dhicin. Lam takun luga alcarabiya tagayarat kaiiran fii casrihim. Waayahay, xilligii ay taabiciintu noolaayeen luuqadda Carabiga wax isbeddela oo badanay kuma dhicin. Marka saa darteed waxay ahaanayaan aqrab ila asawaab fi fahmi alqur'aan, maadaama luuqaddii Carabiga oo fasiixa ahayd Ay haysteen. Qur-aankuna muxuu ku soo degay? Carabi. Dee marka xaggii fahamka, maadaama luuqadooduna ay fasiix tahay, qur-aankuna uu carabi uu ku soo degay, xaggii fahamka qur-aanka marka dadka iyaga uga dhow. Saddexdaa cillo ayuu ku ciliyey iyo kaa fakana dhowdi. Tafsiirka taabiciinta maxaa loo qaadanaya oo keyrkood looga hormarinaya? Saddexdaa cillo. Tan koowaad, dadka iyaga ugu khayr badan marka laga yimaado saxaabada. Labo, hawada in la raaco way ka nabadgel badan yihiin marka loo firiyo dadka iyaga ka dambeeyey. Saddex, luuqadda carabiga isbeddel kuma dhicinin xilligoodii, wax yar mooyaane. Dee waxaa laga wadaa markii futuuxaadka islaamku ay ballaarteen oo dadka muslimiintahi ay u tallaabeen dowlado iyo dhul acjamaya oo luuqadda carabiga aan aqoon, luuqaddii carabigana hadalkii caajimtaa soo galay, hadalkii cajaa'imta laftigooda cajamtana luuqadda carabigaa gashay. Saa darteed marka luuqadda carabiga la deliishanayo saxaabada ma ku jiraan, waaba la isku khilaafaba. Laakiin sida raajixa cahdu saxaabay ku eg tahay. Ragna waxay leeyihiin cahdu jaahili oo luuqadda marka shayga la deliishanayo xilligii jaahiliga un baa la deliishan karaa. Marka laga warramayo macnaa kutuba naxw oo kaleeto iyo macnaa abyaad luuqadda saa in saa lagu fasiro kelmadda, maxaa loo deliishanayaa? Rag waxay joogaan ilaa cahdigii saxaabada baa la soo gaaray. Wixii ka dambeeyey luuqadda carabiga maxaa galay? Dadkii muslimiinta ahaa iyo dadkii yaa isdhex galay, acaajimtii. Saa darteed gabayadooda xujo maaha, ereyga luuqadda u isticmaalo lama xujaysanayo, istinaas waaye, laakiin xujo maaha. Ragna waxay leeyihin maya, xataa saxaabada la xujaysan maayo ee wixii jaahiliga ahaa ee ka horreeyey, Imrulqays iyo raggii la midka iyo luuqadooda fasiixahayd, dadka unbaa la adeegsanaya. Laakiin qowlku raajix ilaa waqti saxaaba waaye, oo saxaabada luuqadooda marka isma bedelina, fasiix bay markaa waayahay. Marka uun calaya xal saddexdaa cillo ayuu sheikhu ku cileeyey in tafsiiru taabiciin la qaadanayoho qur-aanka lagu fasirayo. Waayahay. Raabican, ka afraad, wuxuu yidhi shiikhu: kalaamu taabiciina, taabiciinta hadalkooda weeyaan, aladiina kuwaasoo ictanow muhiimad siiyey biakhdi tafsiiri, tafsiirka inay ka qaataan, can saxaabati, saxaabada, radia allaahu canhum, ilahay raalli ka noqdeeyo. Lianna taabiciina, maxaa yeelay taabiciintu, khayrunaasi, dadka kuwa ugu khayr badan bay ahaayeen, bacda asaxaabati, asxaabta, wa aslam, kuwa ugu marka nabadgal badan, min alahwaayi, haween laga nabadgalo, miman bacdahum, marka loo fiiriyo ciddii iyaga ka dambaysay. Walam takun, maysan ahaanin, alluuqa alcarabiya, luuqadda carabiguna, tagayarat, mid isbeddeshay, kaiiran, wax tiro badan, fii cusuurihim, xilligoodii. Fa kaanuu, markaa waxay ahaayeen, aqrab, kuwa u dhowaanshiya badan, ila sawaabi, xagga marka saxda, fii fahmi luga, fii fahmi alqur'aan, qur-aanka fahamkiisa, maadaama luuqadooda ay fasiix ahayd, qur-aankuna carabi fasiixa uu ku soo degay. Marka dee ciddii kale oo iyaga ka dambaysay qur-aanka way ka fahmi og yihiin miman bacda, marka loo fiiriyo ciddii iyaga markaa ka dambaysay. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayh, qaala wuxuu yidhi shaykhulislaam Ibnu Taymiya Axmed ibn Cabdixaliim ibn Cabdisalaam Alxaraani, waa yahay, idaa ajmacuu, waaye idaa ajmacuu bayna ataabiciina calaa shay, idaa ajmacuu, markay ku kulmaan, yacni attaabiciin, idaa ajmacuu, markay ku kulmaan, yacni attaabiciin, wuxuu u jeedaa taabiciintu u jeedaa, macnaha ajmacuu macnaha faacilka ah taabiciintaa loo celinayo. Idaa ajmacuu, yacni attaabiciin, markay ku kulmaan, calaa shayin, falaa yurtaabu fii kownihi xuja, falaa yurtaabu, laga shakin maayo shaygaasi, fii kownihi, inuu yahay hee xujatan, inuu xujo yahay. Wixii taabiciintu ay ku kulmaan oo ku ijmaacaan inay sidaa ku sheegeen, shiikhu wuxuu yidhi inuu xujo yahay laga shakin maayo. Laakiin fain ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan, falaa yakuunu, ahaan mayo, qowlu bacdihim, qaarkood hadalkoodu, xujatan, xujo ku ahaan maayo, calaa bacdin, kuwa kale dushooda, walaa calaa man bacdahum, ciddii iyaga ka dambaysana xujo ku noqon maayo. Wayarjicu, waa loo laabanaya, fii dalika, marka arrinkaa, ilaa luqati alqur'aani, qur-aanka luuqadiisa, aw sunnati, sunnada loogu laabanayo, aw cumuumi luqati alqur'aan, ama luuqadan qur-aanku ku soo degay caamnimadeeda, ow qowlu saxaaba, ama saxaabadu say hadalka ka yidhahdeen, fii dalika, arrinkaa. Hadday iskhilaafeen taabiciintu, qowlkoodu qof kalena xujo kumaaha, iyaga dhexdooda xujo maaha. Waaye waqaala aydan wuxuu yidhi: man cadala, marka qofkii ka leexda, can madaahibi saxaaba, meesha ay ku tageen asxaabtu, iyo wataabiciina, taabiciintu meesha ay ku tageen, iyo wa tafsiirihim, tafsiirkooda qofkii ka leexda, ilaa maa yukhaalifu dalika, wax aadana markaa, ilaa maa yukhaalifu dalika, arrinkaa wax khilaafsan, kaana mukhti'an, qofkaasi wuxuu ahaanay mid gafay, fii dalika, arrinkaa ku gafay.
Qofkii wixii saxaabadu meeshay mareen iyo taabiciintu meeshay mareen meel aan ahayn tafsiirka Qur-aanka marsiiya, qofkaasi wuu gafay. Bal mubtadican wuxuu noqon yiri shiikhu, waa mubtadic qofkaasi. Marka haye shiikhu marka waa u cudurdaa haddana. Wain kaana marka hadduu ahaa qofkaas mujtahidan, mid dadaalayaho ijtihaad sa uu yidhi, maqfuurun lahu, waa loo dhaafaya, khada'uhu, gafkiisii waa loo dhaafaya. Waa yahay. Uma qaala, markaa shiikhu wuxuu yidhi: faman khaalafa qowlahum, taabiciinta iyo asxaabta qofkii ku khilaafa hadal, qofkii khilaafa hadalkooda oo wafasara ku fasira alqur'aana qur'aanka bikhilaafi tafsiirihim, wixii iyagu ay ku fasireen waxaan ahayn, faqad akhta'a, qofkaasi waa ku gafay, fi daliili waalmadluuli jamiican, daliilkiina oo qur-aankiiya iyo wixii uu tusinaya madluulka ahaa labadiiba qofkaasi waa ku gafay. Ibnu Taymiya raxmatullahi calayh wuxuu leeyahay haddii taabiciintu shay ay ku ijmaacaan, shaki kuma jiro shaygaasi inuu xujo yahay oo la qaadanayo, oo hadday jamiicu taabiciin hal wax ku wada fasireen qur-aanka kama leexan kartid, waa xujo. Garanay hadday iskhilaafaan ka warran? Wuxuu yidhi hadday iskhilaafaan iyaga horta dhexdooda midna hadalkoodu midka kale xujo kuma aha, oo la odhan maayo hebel baa saa yidhi, maxaa u khilaaftay, lama odhan karo. Maxaa yeele kulligood cilmiga asxaabtii nebigay ka wada qaateen. Labo, dadka ka dambeeyena xujo kuma ahoo adig innaga hadda joogna tafsiirka maadaama ay isku khilaafeen, hebel baa saa yidhi, hebel saas kan qaado, macnaa waa taabiciinta marka la joogi karo, taabici hebel baa saan ku fasiray, taabici hebel saan uu ku fasiray, marka kan qaado kana xujo ay qaado, ciddii inaga iyaga ka dambaysana xujo kuma aha. Oo innaga mid ka mid ah hadalkooda hadday iskhilaafeen mid ka mid ah hadalkooda inaanu qaadanaa waajibna kuma aha. Arrinkaa ma garata? Waayahay, maxaa la yidhi marka? Sheekhu wuxuu yidhi: wayarjicu fii dalika ilaa luqati alqur'aan. Marka waxaa loo laabanayaa luuqaddii qur-aanku ka soo degayo, carabiga. Kelmaddan carabiga muxuu u yaqaanaa? Ama maye cumuum luuqat alcarab, caamnimada, ilaa alfaad baa jira, ama sideeda maxaa jira wax loo yaqaano dalaalaat alalfaad. Cilmi usuul fiqi baa ka warrama, waa baab muhimun jiddan ah. Tafsiirka qur-aanka, axaadiista wuxuu u yahay baabkaasi aad iyo aad buu qofka daalib cilmigaahi ama arday ihi wax baranaya maba ka maarmi karaba. Kutub usuul markan la akhriyo waa loo baahan doonaa, maxaa yeelay tafsiirka qofku markuu akhrinayo cilmi usuul fiqi inuu yaqaano waa laazim. Waayahay, marka dalaalaat cumuum alalfaad, macnaha luuqadda carabiga alfaadooda cumuumku iyo si u faa'iidanayso ayaa dib loogu laabanaya buu sheikhu yidhi. Waayahay, sidoo kale aqwaalu saxaaba ayaa dib loogu laabanaya. Hadalka isagoo si wuxuu marka wuxuu yidhi qofkii laakiin ka leexda madaahib asaxaaba wataabiciin, wixii ay ku tageen asxaabtii nebiga iyo taabiciintu, qofkii ka leexda iyo tafsiirkooda oo wax khilaafsan labaduba meesha ku tageen, taabiciintu say u mareen iyo asxaabtu say mareen wax khilaafsan buu la yimi, shiikhu wuxuu yidhi kaana mukhti'an fii dalika, qofkaas arrinkaa wuu ku gafay, bal mubtadican way buu shiikhu, waa mubtadic qofkaas. Qofkii tafsiirkii qur-aanka marsiiya meel asxaabtii nebigu ayan marsiin, taabiciintana ayan marsiinin, qofkaasu waa mukhti, bal waa mubtadic. Waa Ibnu Taymiya hadalkiisii. Markaasuu qofka u cududaaro, wuxuu yidhi inuu mujtahid ahaa iyo inuusan ahayn kala saar. Hadduu mujtahid ahaa oo dadaalay qofkaasi, darajatul ijtihaadna uu gaaray, arrinkaana ijtihaadu macnaha waxa weeyaan sababtii uu ku sameeyey, dee dembigiisa waa loo dhaafaya, dembigiisa waa loo dhaafayaayo. Dee xadiiska hoos geliyay soo maaha? Ida ijtahada alxaakim fa asaaba falahu ajraan waidaa akhda'a falahu ajrun wadambu makfuur. Wa xaakimku markuu qofka macnaha dadaalo, hadduu aseebo laba ajar buu leeyahay, dadaalkuu sameeyey ajar buu ku leeyahay, xaqu aseeban ajar buu ku leeyahay. Hadduu intuu dadaalay gafana, gafkiisi waa loo dhaafayaa, ajarna waa la siinaya dadaalku marka waxa weeyaan uu la yimi. Marka sheikhu wuxuu yidhi haddii uu mujtahid ahaa dembuhu makfuur weeye, qadigiisii iyo gafku galay waa loo dhaafaya. Ama hadduu uu kasu sameeyey, mubtadic mukhaalifo weeyaan, waana gafay. Markaasuu wuxuu yidhi faman khaalafa qowlahum wafasara alqur'aana bikhilaafi tafsiirihim faqad akhdaa fi daliil. Qofkii markaa khilaafa tafsiirkooda oo ku fasira qur-aankii waxayan ku fasirin, laba meelood baa uu ku gafay: akhda'a fi daliili waalmadluul, daliilka oo aayadda qur-aanka ahayd iyo madluulka wixii tusinaysay ah, labadaba qofkaasi waa uu ku gafay. Waa hadalka Ibnu Taymiya. Qaala wuxuu yihi Shekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh: idaa ajmacuu, yacni attaabiciin, Haddii ay ijmaacaan oo shay ku kulmaan, wuxuuna u jeedaa taabiciintee, calaa shayin shay hadday ku kulmaan, falaa yurtaabu laga shakin maayo fii kowni xuja, shaygaa taabiciinta ay ku ijmaaceen inuu xujo yahay laga shakin maayo. Fain ikhtalafu marka hadday iskhilaafaan, falaa yakuunu ahaan maayo qowlu bacdihim qaarkood hadalkoodu xujatan xujo kuma aha calaa bacdin kuwa kaleeto. Oo taabici hebelow, taabici hebel hadalkiisa qaado, hadday iskhilaafeen xujo waa laba nin oo siman waayo, midna ninka kale hadalkiisa xujo kuma aha. Walaa calaa man bacdahum, cid iyaga ka dambaysa oo inagu aynu ku jirana xujo kuma aha. Wayarjicu waa loo laabanaya marka, wayarjicu wuu laabanaya fii dalika arrinkaasi marka ilaa luuqati alqur'aan, ilaa luuqati alqur'aani, qur'aanka luuqadiisii, aw isunnati sunnada weeyaan, aw cumuumi luuqati alcarab, luuqadda carabiga cumuumka iyo waxyaabaha luuqadda ay ka faysa alfaadeeda baadi loogu laabanayo, aw aqwaali saxaabati ama asxaabtii marka hadalladooda fii dalika arrinkaa wixii kaga sugnaaday. Wa qaala aydan wuxuu yidhi Ibnu Taymiya weeyaan, man cadala qofka ka leexda can madaahibi saxaaba, saxaabadu meelay ku tageen, iyo wataabiciina taabiciintu say ku tageen, iyo wa tafsiirihim tafsiirkooda, ilaa maa markay aada mid oo yukhaalifu khilaafsan daalika arrinkaa, kaana wuxuu ahaanay qofkaasi mukhdi'an fii daalika arrinkaa mid ku gafay, bal mubtadican arrinkaa wuxuu ahaanay mid bidco kula yimid. Wain kaana marka hadduu qofkaas ahaa sidaa sameeyey mujtahidan hadduu ahaa, fa maqfuuran weeyaan, maqfuuran weeyaan lahu kaana, fain kaana mujtahidan maqfuuran buu ahaanay markaa mid u dhaafay lahu isaga khadahu gafkiisa loo dhaafay. Uma qaala markaa wuxuu Ibnu Taymiya, faman khaalafa qofkii khilaafa qowlahum ay qowlu taabiciin wasaxaaba, wafasara alqur'aana qur'aankana ku fasira bikhilaafi tafsiirihim tafsiirkoodii waxaan ahayn, faqad akhdaa qofkaasi uu ku gafay fi daliili markaa daliilkii oo qur'aanka ahaa, walmadluuli markaa wuxuu tusinayay jamiican dhammaan. Waayahay, haye kan shanaad aan ku darro, aan ka dhacno. Khaamisan, maa taqtadiihi alkalimaatu min almacaani asharciya, maa wixii taqtadiihi baa qur'aanka lagu fasiray ay keensanayso alkalimaatu kalimaadka min almacaani macnayaal asharciya ah ee aw lugawiya ama luqada, xasba siyaaqi habdhaca hadalka marka loo fiiriyo, xasba siyaaqi habdhaca hadalka marka loo fiiriyo, liqowlihi tacaala ina anzalnaahu waanu soo dejinay ilayka adiga alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allahu, wixii ilahay ku ogeysiiyey. Wa qowluhu tacaala inaa jacalnaahu waanu ka yeelay qur'aanka qur'aanan baanu ka yeelay qur'aanka oo carabiyana lacalakum tacqiluuna, saad markaa wax ugu garataan weeyaan. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin min rasuulin rasuul ila bilisaani qowmihi, tolkii hadalkiisaanu ku diray liyubayina lahum soo uga caddeeyo wixii lagu soo dejiyey. Waaye marka wuxuu yidhi fain ikhtalafa marka hadduu iskhilaafo almacna asharciy mancihii sharciga loo almacna asharciyu sharciga macnihii loo nisbeeyey iyo waluqawiyu kii luuqaddu, ukhida waxaa la qaadanayaa bimaa yaqtadiihi asharciyu sharcigu siduu keensanaya la qaadanaya. Lianna alqur'aana qur'aanku nasala wuxuu la soo degay libayaani sharci shareecada inuu caddeeyo, laa libayaani luuqa luuqadda carabiga inuu caddeeyo maya, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye hunaaka halkaa daliilun daliil inuu yahay mooye yatarajaxu raajix ka dhigaya bihi waaya yatarajaxu uu bihi ee bidaliil uu ku raajix noqonayo daliilku almacna luqawiy macnihii luqawi uu ku raajix noqonayo oo fa yu'khadu bihi markaa la qaadanayo. Aan kuu soo ururiyo qur-aanka marka la fasirayo, sheikhu wuxuu yidhi afar buu inoo soo sheegay shay: tafsiiru alqur'aani bilqur'aan, tafsiiru alqur'aan bisunna, biaqwaali asaxaaba, biaqwaali ataabiciin. Kii shanaad luuqadda carabiga. Ile qur-aanku muxuu ku soo degay? Alluuqa alcarabiya. Inta haddaad ka weydo wax fasiraya hore luuqadda carabiga la aad. Waayo luuqadda carabigana markaas laba arrimood markaa way jiraan, bilmacaani alsharciya walluqawiya. Shareecadu isagay kelmadda u taqaano baa dhici karta inay is u taqaano, luuqadda carabigana is u taqaano. Marka labadii arrimood hadday isu yimaadaan kee hormarinaynaa? Sheikhu wuxuu yidhi kii sharciga. In luuqadda qur-aanka lala aadayna sheikhu muxuu soo deliishaday? Innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun. Qur-aanku waa carabi, maadaama luuqadda carabiga kusoo degay carabigii marka waxa weeyaan luuqaddii waa lala aadaya. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allah. Waayahay, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Rasuul ma jiro la diray ilaa maxaa lala diri jiray? Afka tolkii qolada loo diray buu ku luuqad ahaa. Marka luuqaddii qur-aanku ay diintu ku soo degtay in loo laabanayo aayaadkaasu dhan baa u daliila. Waayahay, sheikhu marka wuxuu yidhi haddii luuqadduna shay ay u taqaano, kelmaddan luuqadda carabigu sibay u taqaanaa, shareecaduna sibay u taqaanaa, hadday marka labadii macno iskhilaafsan yihiin kee qaadanaynaa? Waa sida sharciga ay u taqaaneen u qaadanaynaa. Maxaa yeelay diintu uma soo degin inay luuqo inoo fasirtehe, waxay u soo degtay inay sharcina barto. Marka haddii iska hor yimaadaan almacna alsharciyi walmacna alluqawi, waxaynu qaadanaynaa macnaha sharciga. Allahuma sheikhu muxuu yidhi in la helo daliil Ku tusinaya inaan macnihii sharciga loo jeedine macnihii luuqadda loo jeedo. Marka waa meesheeda warku intaa waaye, wuuna soo wadaa, tusaalena waa soo wadaa. Khaamisan, ka shanaad, maa wixii weeyaan taqtadiihi ay keensanayso alkalimaatu min almacaani asharciya, macaani xagga sharciga iyo luqawiya ama xagga luqada ay keensanayso, xasba siyaaqi, marka loo fiiriyo habdhaca hadalka. Habdhaca hadalka ile macnaha waxa weye kelmad baa jirta laba macno leh. Marka waxay macnaheedu labadii macne kee loo jeedo waxaad ku garanaysaa habdhaca hadalka, suu u socdo hadalku baad ku fahmaysaa. Liqowlihi tacaala weeyaan: ina anzalnaa, waanu soo dejinay, ilayka adiga, alkitaaba bilxaqi xaalu yahay, litaxkuma bayna annaasi, dadka saaad u kala xukunto weeyaan, bima araaka Allah, wuxuu Ilahay ku baray. Ina anagu jacalnaahu waa yahay waanu soo ka yeelay weye, ka haysana weye, qur'aanan baanu ka haysanay qur'aanka, qur'aanku carabiyana, lacallakum tacqiluuna, saa markaa wax ugu garataan. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi, tolkii afkiisaanu la diray, liyubayina lahum, suu dadka ugu caddeeyo. Fain ikhtalafa, marka hadday iskhilaafaan, almacna asharciyu, macnihii sharciga loo nisbeeyey iyo waluqawiyu, kii luuqada loo nisbeeyey, ukada waa la qaadanaya bimaa yaqtadiihi, wuxuu keensanaya sharciyu, sharcigu wuxuu keensanayo. Lianna alqur'aana, qur'aanku maxaa yeelay, nazala, wuxuu u soo degay, libayaani sharci, inuu shareecada inuu caddeeyo, laa libayaani luuqa, luuqa inuuna caddeeyo maya, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooye, hunaaka halkaa daliilun, daliil oo yatarajaxu, wuxuu rajaxaya, bihi daliilka waxa raajix noqonaya almacna lugawi, fayu'khadu bihi, markaa la qaato. Mithaalu ma ikhtalafa fiihi almacnayna, marka tusaale waa kana. Marka mithaalu maa, mid tusaalihiisii, ikhtalafa ay isku khilaafeen, fiihi kaa dhexdiisa, almacnayaani, labadii macne. Labada macne muxuu jeedaa? Allugawiyu washarciyu, ha ka dhicin. Labada macne saas u jeedaa. Ikhtalafa fiihi almacnayaani, almacna allugawi washarci ba iskhilaafay. Waqudima, markaa la hormariyey, asharciyu, kii sharciga la hormariyey. Qowluhu tacaala fi lmunaafiqiin, Ilaahay markuu ka warramay munaafiqiintii muxuu yidhi? Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Marka wuxuu yidhi shiikhu: fasalaatu, lafdigaa salaadda aayadda ku jira, fi lugati, luqada, adducaa, duco weeyaan. Wa fi sharci, sharcigana, hunaa waxa weeyaan alwuquufu cala almeyti liducaa'i lahu, meydkii in la dul istaago oo lagu tukado salaatu janaasadii oo loo duceeyo weeyaan, bisifatin maqsuusa. Marka aayadda walaa tusalli luqadii waa hau ducayn markaynu qabanno, sharcina maxaynu walaa tusalli, ha ku tukan. Ila macnaha salaad luqadda carabiga maxaa loo yaqaanaa? Duco. Sharciguna muxuu yaqaanaa? Salaadda la tukado. Marka walaa tusalli luqadina waxbay u taqaanaa, walaa tusalli sharcigina waxbay u yaqaanaa. Kee marka la hormarinaya? Sharcigii. Marka wuxuu yidhi shiikhu waa yahay fayuqadamu, marka almacna sharciy baa la hormarinaya, lianna almaqsuud, liannahu maxaa yeelay almaqsuudu lilmutakalimi almachuudu almukhaatab. Liannahu maxaa yeelay almaqsuudu, ujeeddada, lilmutakalimi, qofka hadlaya, almachuudu waa waxay isla garanayaan, lilmukhaadabi, kalala hadlayo, kay isla garanayaan baa loo jeedaa. Wa amaa mancu ducaa'i lahum calaa wajhi alidlaaqi famin daliil aakhar. Wa amaa hee mancu ducaa'i, ducaa in loo diiday, lahum munaafiqiinta, calaa wajhi idlaaqi, si iska furan oo yaanba loo ducayni, famin daliilin aakhar, daliil kale ayadatan maahee waa daliil kaleeto. Shiikhu wuxuu inoo tusaaleeyey xaggii luuqada markii la aadayay oo lagu fasiray qur-aanka, luuqadu shayga say u tiqiinay iyo sharcigu si u yiqiinay inay iska hor yimaadeen. Aayaddaasi u soo deliishaday: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan, weligaa ha u ducayn miyaa mise weligaa ha ku tukan? Walaa tusalli ile salaada luuqadda carabigu ducay u taqaanaa, walaa tusalli shareecadu salaadda la tukaday u taqaanaa. Marka shiikhu wuxuu yidhi waxaynu hormarinaynaa sida sharciga ah, oo walaa tusalli waxaa loo jeedaa salaaddii janaasada ha ku tukan munaafiqiinta wey. Nebi allow, munaafiqiinta salaatu janaasa ha ku dul tukan abadan weliga. Waayahay, shiikhu wuxuu yidhi marka maxaa yeelay inu u qaadanay kaa? Liannahu almaqsuudu lilmutakalimi almachuudu lilmukhaatab. Wuxuu yidhi qofkan mutakalimka, cidda mutakalim hadlaysaa, maqsuudkiisu ujeedadiisu waxa weeyaan lilmachuudi almukhaadab, waxay isla garanayaan qofka mukhaatabka buu ujeeda. Marka dee salaaddii la isla garanayay sharciga, ile sharciga qur-aanku sharci buu ka hadlaysa inuu soo maray. Qur-aanku looma soo dejin inuu luuqa caddeeye, maxaa loo soo dejiyey? Inuu sharci caddeeyo. Marka sharciga isla yaqaaneen salaadda nebiga iyo Ilaahay markuu isla hadlayay salaadda isla yaqiineen waa kee? Waa kii sharciga. Ilahay markuu nebiga la hadlayo wuxuu kula hadlayaa wixii uu isla ogaayeen oo ah waa maxay sharciga ahaayo salaadda la yaqiinay weeyaan.
Waaya, marka sheekhu wuxuu yihi amaa in ducadii loo diido kuliyan munaafiqiin loo duceeyo, aayaddan maaha, mid daliil kaleto weeyaan, daliilka aayaddan maaha. Miithaal waa makhtalifa fiihi almacnayaan, miithaalu maa mid tusaalihiisii ikhtalafa ay iskhilaafeen fiihi maaga dhexdiisa almacnayaani labadii macno, waqudima markaa la hormariyey alsharciyu sharciga, qowluhu tacaala way fi lmunaafiqiina walaa tusalli ha ku tukanin calaa axadin mid oo minhum iyaga ka mida maata dhintay abadan weliga. Fasalaatu salaada fi luqati waxa weeye adducaa, ha u ducayn bay markaa noqonaysa markii luqada lala aado. Wa fi sharci hunaa, shareecada oo halka markaynu joognaana, alwuquufu waa istaagada la istaago cala almeyti meydka dushiisa, biducaa'i in loo duceeyo lahu meydka bisifatin maqsuusa qaab gaara loogu duceeyo oo dee waa afarta takbiirood. Fayuqadamu markaa waa la hormariyey almacna sharciya, macnihii sharciga weeyaan, liannahu maxaa yeelay almaqsuudu lilmutakalim, qofka cidda mutakalimku hadlaysa maqsuudkiisu waxa weeyaan almachuudu wixii la isla garanayay lilmukhaatabi, qofka lala hadlayo wixii isla garanayeen kaasuu u jeedaa. Waa yahay. Wa ama mancu ducaa'i, ducaa in loo diido lahum iyaga loo diido nimankan munaafiqiinta ah calaa wajhi idlaaqi, si maanaa idlaaq oo la iska fasaxo yaanba loo ducaynin, famin daliilin aakhar weeye, daliil kaleeto weeye, kan maaha. Subxaanaka. Waa yahay, waxaa hartay miyaa in yar aan gargaarsiino? Waaye mise baabku waa salaad ma la gaaray? Waa wax yar baa kaar intaa waa dhamaystirayna. Wa mithaalu ma ikhtulifa fiihi almacnayaani, waxay isku khilaafeen waxaa ka mid ah waqudima fiihi allugawiyu, oo kii luqadda la hormariyey, bidaliili qowlihi tacaala khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watusakiihim biha wasalli calayhim. Khud qaado nebi allow min amwaalihim xoolahooda sadaqatan ka qaad, tudahiruhum marka aad ku dahirayso, watusakiihim aad markaa ku macnaa taskiyeynayso biha iyaga, wasalli calayhim. Tan fiirso, salliga hadda maxaynu soo marray? Luqaddu maxay u taqiinay? Duco. Salaaduna maxay sharciguna muxuu u yaqiinay? Salaad. Marka wasalli calayhim ku dul tuka miyaa? May, maanta maxaa la rajaxayaa? Luqadii weeyaan. Waaye falmuraadu bisalaati huna adducaa, halkan wasalli calayhim waxaa loo jeeda ducadii, bidaliili maa rawaahu Muslim can Cabdullahi bni Ummi Awfa qaala wuxuu yidhi kaana wuxaa nabi sal slam idaa uutiya markii loola yimaado bisadaqati qowmin qolo sadaqadood salla calayhim kii u duceeya. Fa aataahu markaa wuu la yimi biabi Ubay, fa aataahu abay bisadaqatin, aabbahay wuxuu la yimi markaa sadaqo. Faqaala markaa wuxuu ku yidhi nebigu allahuma salli calaa abi Awfa, ilaahu rabbiyow hee u naxariiso reer Abi Awfa. Ee allahuma salli ilaahu ku tuka maaha macnaheed. Marka aayadda qur-aanka waa maxay? Wasalli calayhim waxaa la qaadanaya maxay? Kii luqada. Xadiiskan baana u daliila weeyaan. Wa amhilatu ma ittafaqa calayhi almacnayaan asharciy wallugawiy kaiiratun buu yidhi. Waxay iswaafaqeen macnihii luqada iyo macnihii sharcina waa tiro badan yihiin, kasamaa'i waalardi waasidqi waalkadibi waa yahay waalxajari waalinsaan. Waxaasoo dhanna macaanidaas buu yidhi sida luuqadu ay u tiqiinay iyo sida sharciga u yaqaana waa iswaafaqeen. Asamaa luuqadda waa cir, sharcigana waa cir. Alardu luuqadda waa dhul, ee sharcigana waa dhul. Asidqu waa run xagga maaragtay luuqada, sharcigana waa run. Alkadib waa la mid, alxajar dhagax, alinsaan bini aadam. Alfaadaasoo dhan shareecada iyo luuqadii labadii macnaba waa isku waafaqeen, isku sibay u yaqaanaan. Marka maxaynu hadda barannay? Waxay isku khilaafeen oo sharciga la rajaxay, waxay isku khilaafeen oo luuqadii la rajaxay, iyo waxay iswaafaqeen. Intaba markaa waynu garanay weeyaan. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila Allah astaqfiruka watuubu ilayk.